Gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa gaadhay degmada Bandarbayla, sida warbixinta warkan ay ku eegeysay wariyaha SBC Xabiiba Ladan.
Cabdulaahi Maxamed Bare Caato, gudoomiyaha gobolka Karkaar, ayaa safarkii ugu horeeyey tan iyo markii loo magacaabay xilka gudoomiyenimo waxa uu ku tagay degmooyinka Dhudhub iyo Bandarbayla, waxaana ujeedka socdaalkiisu salka ku hayay ukuurgulidda xaaladda dadka deegaamadaas. Intuu safarka ku jiray gudoomiyaha waxa uu ku hakaday deegaanada u dhexeysa labadaasi degmo, taasoo dadka deegaamadaasi uu ka xog wareystay xaaladda ay ku nool yihiin. Maamulka degmada Bandarbayla, odayaashii shacabka degmadaasi ayaa wafdiga gudoomiyaha kusoo dhaweeyey banaanka degmada Bayla. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Bandarbayla iyo odayaashii kasoo qaybgalay soo dhaweynta ayaa goobta kasoo jeediyey kelmado soo dhaweyn.
Reer Baylo waa mahadsantihiin. Waxaa inoo yimi barasaabkii gobolka Karkaar, Cabdulaahi Maxamed Barre, oo aanu la soconay safarkiisa inuu ku soo socdo degmada kusoo wajahnaa. Markii ugu horraysay ee inoo yimaada ah intii la doortay xilka dhowaan baa loo doortay. Maxaa barasaabkuna imaanshuhu inoo yimi waa ku mahadsan yahay, annaguna waa soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu maanta nala joogo gudoomiyaheena gobolka Karkaar, Cabdulaahi Maxamed Barre, oo ah guddoomiyihii gobolka Karkaar. Waxaan leenahay guddoomiye, kusoo dhawow degmadaadii iyo degaankaagii. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo sharafta le iyo taraagga dheera noo soo gashay. Waxaan qoraxda u taagnayn har iyo habeen shalay ilaa maanta waxay ahayd soo dhoweyntaada. Soo dhawow baan ku leenahay, degmadaadii weeye, gacmo fura ku soo dhawow guddoomiye. Shacabka reer Beelna aad iyo aad bay kuugu mahad celinayaan.
Wafdiga inoo yimi oo sharafta leh uu hogaaminayo barasaabka gobolka Karkaar waa sugaynay, waana soo dhoweynaynaa 114-ka iyo
Cabdulaahi Maxamed Bare Caato, gudoomiyaha gobolka, ayaa shacabka soo dhaweeyey uga mahadceliyey sidii ay u soo dhaweeyeen, waxaana uu xusay muddada uu la joogo inay iska xog wareysan doonaan xaaladda guud ee degmada.
Qormo Buurcad, Jeded, Qormo Buurcad, Dhudhub, Dhuudo, intaa waxay dadweynuhu u safnaayeen soo dhowayntayada. Annana waxaannu ku howlanayn inaannu u kuurgalno shacabku bal xaaladda uu ku nool yahay, baahidooda, waxa iyagoo ay qabsadeen, waxay maamulkooda ka sugayaan iyo waxa u qorshaysan intaba inaannu ogaanno oo in ayaga ku aragno ayaannu idinka daahnay.
Gudoomiyaha Cabdulaahi Maxamed Bare Caato waxa uu kormeer ku tagay xarumaha dowladda, goobaha caafimaadka, waxbarashada, ceelasha biyaha, warshada kalluumeysiga, goobo duufaantii sunaamida ay baabi'isay. Intii uu ku sugnaa sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay odayaashii waxgaradka degmadaasi. Xabiiladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.